Dad ama cadow gudaha ha lays yidhaahdo, ama ahlunaar ha la yidhaahdo, ama ahlu janno ha laysku sheego, waxyaabahan ka soo horjeedna weeyadii.
Waxaa jira khilaaf muddo badan soo jiitamay imika golihii deegaanka ee degmada Burco u dhexeeya. Waa daawatay iyagoo warbaahinta iskala hadlaya maayirkii iyo sidoo kale xildhibaano iyagu diidan sida maayirku waxu maamulayo. Bal adigoo guurti ahaan maanta u talinaya, maxaad u kala odhan lahayd labadaas maayirka iyo sidoo kale xildhibaanada iyagu diidan habka uu maayirku waxu maamulayo?
Ma aaminsani haddii maanta Xirsi la weydiiyo, ka warran la yidhahdo Xood ma laga soo saaraya mise lagama soo saarayo, ma aaminsani inuu odhan yaan laga soo saarin. Waxaan aaminsanahay taydaa inuu ka qabo.
Baryahan Maxamed Muraad warbaahintii laguma arag, isagoo xisbigii Kulmiye ka hadlaya lama arag. Markaa waxay bulshada isweydiinaysaa, Maxamed Muraad xisbigii Kulmiye malaa imika waxba isuguma hadhin.
Wararta waxaynu isku dhaafsannahay, aniga reeabtiga waa jeclay marka hore, weligeyna anigoo kelmad xun kule lama arag. Waa kaftanaa dee ragga siyaasiyiinta ee la midkaa, laakiin weligay kelmad xun reeabtiga kuma odhan. Marka abtiba uu ka sokeeyaa Cire, waa qoyskayga, weligeyna kelmad xun kuma odhan.
Dadka ku nool deegaanka Xood ee shidaalka laga helay baahiyo badan baa ka jira oo aanay dowladdu waxba ka qabanin. Waxaa jira oo kale in shaqaalaha ugu badan ee shidaalkan la doonaya inay ka shaqeeyaan laga keenay gobollada kale ee dalka oo aanay iyagu shaqaalihii ugu badnaa aanay helin. Waxaa sidoo kale jirta in xafladdii lagu daafurayey Hargeysa lagu qabtay, iyadoo baahiyahaasoo dhan ay jiraan oo dadka deegaanku ay waxaasoo dhan tabanayaan. Miyaad adiguna halkan ka leedahay dowladdu si wanaagsan bay waddaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya maayirkii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo aan doonayno inaan ka waraysanno arrimaha shidaalka laga helay degmada Xood oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Maayir hore, soo dhowow. Bal xoogihii ugu dambeeyey ee aad ka hayso meeshaasi laga helay shidaalka bal nooga waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله عليه وآله وسلم. Anigoo ka warrami doona hawshaas iyo wixii aan ka aaminsanahay, qoraal horena aan Facebooka ku qorana uu jiro, iyadoo aan soo gaabiyey wixii aan ka aaminsanaa, haddana waan sii faahfaahin doonaa biidn illah, waanan kala qaybin doonaayoo dowladdana waxbaan odhan doonaa, xildhibaanada golaha wakiiladana waxbaan odhan doonaa, xildhibaanada golaha deegaankana waxbaan odhan doonaa, deegaanka Xoodeed oo meesha iminka ay ku wajahan tahay wasaaradda iyo shirkadda shidaal baadhistu, halkaana kelmad baan yaan iyagana odhan doonaa. Hayo horeysay horta dalka maanta aynu ku noolahay, Ilaahay subxana wa tacaala inagu beeray, wuxuu u baahan yahay horumar iyo horkac buu u baahan yahay. Haddii mucaarad la yahay iyo haddii muxaafad la yahay, waxyaabaha qaar aan la mucaaradin baa jira oo ummadda maanta mas-uulka laga yahay ee dadku ay golayaasha ama kuraasida ugu fadhiyaan waxa weeye dad aada u baahan weeye. Maanta waddanka dagaal baa ka socda, dhaqaalihiisii gobolkan uu ku xidhnaa awal beero saasaba ma lahayn, dhaqaalihiisuna waxau ahaa xoolaha nool, xoolihii noolaana waa taagan yihin. Caynkaasoo kale markay tahay, wax kaloo resource oo gobolku leeyahayna ma jirto. Sidaa markay tahay, wax allaala wixii u soo kordhay in la soo dhoweeyaa muhiima. Haddaan waa waajibba la odhan, wax allaala wixii u soo kordhay in la soo dhoweeyo oo aan la carqalad lagu furin. Haddaan ka sheekeeyo barnaamijkan shidaalka, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiye, madaxweynaheennii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hawshan fulkigeeda lahaa. Waxaan ka mid ahaa raggii ceelkaa iminka Xood lagu sheegay ee baadhistiisu soo dhammaatay, ee raggii joogay maalintaa dhagaxdhigga uu madaxweyne Siilaanyo dhagax dhigayay baan ka mid ahaa. Dadweynaha meeshaa joogaana aad iyo aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, iyagaana la shaqaynayey xukuumadda iyo shirkaddii shidaalka baadhaysayba. Haddii mashruuc horumarini jirana carqalada way iska jiraan hadiyo jeer, laakiin maanta oo dadka dhaqaalahoodu aad hoos ugu dhacay, dalkuna uu dhaqaale u baahan yahay oo dagaal ku jiro, in waxa ay dadku calluumanayaan ama horumarka hadal la geliye maaha. Dowladda waxaan leeyahay, dalka idinkaa ka mas-uula, special wasaaradda macantaan la hadlaya, laakiin waddooyinka aa u maraysaan Waa in aad iyo aad iyo aad maaragtay dee uga fiirsataan oo horumarka laftiisu haddii waddadiisu baydho, waxaa laga yaabaa inay qodxan iyo maaragtay wax lamida dee ay ka hor yimaadaan. Wasaaradda intaasaan leh. Golaha wakiilada iyo inamadaan doorannay ee wakiilada joogana waxaan leenahay shaqo tan ka weyn baa noo haysaan. Shaqada tan ka weyn aad noo haysaan ee golayaashiina u joogtaan, shaqadaasaan idinku ognay. Waxaan idinku ognahay wixii laydiin doortay mandatekanu yahay baan idinku ognahay. Waxaan idinku ognahay qaranka oo dhan inaa u shaqaysaan idinkoo embiyaa baan idinku ognahay. Tuulooyinkan yaryar rag baa loo doortay, rag baa laga soo doortay, raggaasaa mandate u haysta, ama macdan ha ahaato ama wax kale ha ahaatee. Tuulooyinkan waxaa ka mas-uula oo laga soo doortay oo wax laga weydiinaya oo dowladdu kala xidhiidhaysaa oo shirkaduhu kala xidhiidhayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kala xisaabtamaya 13-ka nina Burco loo doortay. Specially Xood raggii laga soo doortay ayaa mas-uuliyadda leh oo laga doonaya, shirkaduna ay kala xidhiidhayaan, dowladduna ay kala xidhiidhaysaa. Waa marka qaanuun iyo sharci lagu soconayo. Haddii ay jujumaati tahayna, dee nin waliba wuxuu doono iyo meeshu doonaa u maraya. Idinkoo sharaf naga mudan haddaad tihiin inamadii aan doorannay, waxaan idin leenahay dhallinyaranimada waxaa ku kabtaan aqoontiin, cagta u dhiga. Dadka ha isugu imanina qof kuuliyahoo maanta shaqaysanayo $5 ama $10 la siin lahaa ina Hargeysa qayla ah kaga qaylisan ay ka baajiso ummadduna. Maanta haddaa ka warhaysaan iyo haddaydaan ka warhaynba, dadkii idin soo doortay xaaladooda, xaaladda dhaqaale ee ay ku jiraan, xaalad waxaa weeye hoosaysa weeye. Marka idinkuna dhallinyaroy, idinkoo sharafiga mudanoo saaka aanan cambaaraynayn, haddana waxaan idin leeyahay war dhallinyaranimadiinna aqoontiinna ku kaba. Mucaaradnimada meelo badan waa inay ka xishootaa oo marka wuxuu ay soo gaadho, ay soo gaadho maaragtay horumarkii dalka soo gaadho, ama wax yaroo qof saaka kalihi lahaa oo ka shaqaysan lahaa oo miskiin oo adigaba xilkaa saaran yahay, inaad dib isaga taagtaan waa fiicanta. Tan lay leeyahay ama aan ka maqlayo xisbiyada mucaaradka aan ka maqlayo ee la leeyahay xaramkii iyo dhulkii cibaadada loo tegi jiray baa xisbi ururadan mucaaradka ahi ay waxay kaga soo heshiiyeen inay dowladda ay mucaaradadeen adag kala hor yimaadaan, taa ku soo heshiiseen. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa, waar shidaalkan Xoodeed iyo waxyaabaha dadku ay u baahan ka saara. Taa maaha, meelo kaloo badan oo aad dowladda ka weerari kartaan oo iska hortaagi kartaan baa jirta. Taasina waa sidaa. Qolyaha deegaanka 13-ka nin halkan fadhiya ee deegaanka laga soo doortay, specially ragga laga soo doortay Xood iyo wixii lamida laga soo doortay, mas-uuliyadda idinkaa leh. Waxa idinku aad leediina cid kale ha amaahinine. Hadday shirkad tahay, haddii dowlad tahayba, idinku kala hadla oo dadka meesha joogee deegaanka jooga oo aan ku naqaano dad caqli leh oo soo jirayna inay yihiin iyo u dhexeeya idinku dowladda, wasaaradda iyo dadka idinku isfahamsiiye. Hadday wacyigelin noqoto, hadday maaragtay dee noqoto dadkan wax laga dhaadhiciyo ay noqoto, hadday noqoto dadku waxay xaq u leeyihiin in dowladda iyo wasaaradda looga qaado, waxaan idin leeyahay shaqadiinna ha gabina idinkuna. Deegaanka iyo dadka deegaanka Xood degan, horta Xoodi kama mid ahaa degmada Qoryaale. Marka hore waa khalad qaanuuni ah. Xoodi waxay ka mid tahay degmada Burco ayay ka mid tahay, waayo degmooyinkan dhiida ah ilaa iyo council ay helayaan tuulo ay xukumayaan ma jirto qaanuuniyan waa caynka. Laakiin iminka meeyarada degmooyinka dhiida waxaad ka maqlaysaa 30 tuulaan xukumaa, 20 tuulaan xukumaa. Waa iska saaxiibtinimo iyo inta reerkoodu degay isaga iyo ku-xigeenkiisii iyo xoghayihiisii, laakiin sharci qaanuuna maaha. Degmada Xoodeed waxay ka tirsan tahay degmada Burco ayay ka tirsan tahay. Taa waxaan uga jeedaa weli qaanuun kala xadiday oo degmooyinkan dhiida iyo degmooyinkii eed iyo biid iyo siida kala xadiday oo degmooyinka dhiidaa wax u sameeyey ma jiro. Ilaa iyo council laga dooranayana saas maanta ay tahay bay ahaanaysa. Dadka deegaanka waxaan leeyahay mashruuc kasta kanoo qura maaha, mashruuc kasta oo horumarin ah oo dalkana dani ugu jirto, ummaddana dani ugu jirto, soo dhoweeya. Aan kala saarno mucaaradnimada iyo waxa weeye gumartideenna iyo waxa dani inoogu jirto aan kala saarno.
Xildhibaanada golaha wakiiladan ku noqonaya dalkoo dhan bay matalaan. Waxaan arkaya odayaale Sool iyo Sanaagiiba ka soo baxeenoo nama matalaan. Wayna matalaan, oo xildhibaanada Sool ka soo baxay iyo ka Sanaag ka soo baxay iyo ka Awdal ka soo baxay intuba wayna matalayaan. Laakiin waxay nagu matalayaan waxaan raalli ka nahay, waxay nagu matalayaan wax sharciya qaanuuna ee nagu matali maayaan wax fadqalale iyo maaragtay dowladdu ay ku xumaynayaan nagu matali maayaan. Laakiin wixii qaanuuna nagu matalayaan. Odayaasha kelmaddaa yidhina dee waa odayaal aan qaanuunka iyo sharciga inta badan waxba kala soconin. Ayaga laftigooda inaanay dhib u qaadan inamadu oo aanay odhanin Sool iyo Sanaag bana laku calaamadiya, aanay odhanin waa odayaashiinnii uun oo ay meesha la martay, laakiin ceeb ugama jeedaan. Waxaan ku soo gebagabeynaya, war shidaalku waa mashruuc sharci, yaan la siyaasadayn. Ninkii mucaarida iyo ninkii muxaafidowba ha siyaasadayn. Dadkaana ku soo eegaya ummaddii aad ka doonayseen codka ka doonayseen, haddaa maanta curquunkooda yar iyo waxay calluumanayaan carqaladaysaan, idinka idinku dambaynaysa.
Waay, maayir hore Maxamed Muraad, iminka halkan ma waxaad uga sheegaysaa dadka ku daawanaya inaad taageersan tahay qaabka ay dowladdu u waddo shidaalka laga helay Xood?
Dowladda marka hore haddaynaan taageersanayn oo horumarka ku taageersanayn oo wixii wanaagsan ku taageersanayn, dee socon mayso. Dowladduna waa dadka. Madaxda dowladduna ama wasiir ha ahaate ama madaxweyneyaal ha ahaate ama kuwa ka hooseeya ha ahaadeen, waa adeegyaal shicibka u adeegaya. In wixii xunna laga qabto, la yidhaha war waxaas way xun yihin oo aan lagu taageerin, wixii wanaagsanna lagu taageerabaan ayaan anigu soo jeedinayaa. Nin isaga guulwadaynayo oo dowladda iyo maaragtay dee isaga guulwadaynayo wax walba ku raacsan dee ma yihi.
Way dadka ku nool deegaanka Xood ee shidaalka laga helay baahiyo badan baa ka jira oo aanay dowladdu waxba ka qabanin. Waxaa jira oo kale in shaqaalaha ugu badan ee shidaalkan la doonaya inay ka shaqeeyaan laga keenay gobollada kale ee dalka oo aanay iyagu shaqaalihii ugu badnaa aanay helin. Waxaa sidoo kale jirtay in xafladdii lagu daafurayay Hargeysa lagu qabtay, iyadoo baahiyahaasoo dhan ay jiraan oo dadka deegaanku ay waxaasoo dhan tabanayaan. Miyaad adiguna halkan ka leedahay dowladdu si wanaagsan bay waddaa?
Ma odhan dowladdu si wanaagsan bay waddaa. Dowladdu si wanaagsan bay waddaa ma odhan. Dowladdu waa bashar. Mid aan ku diidanahay waa jirtaa wasaaradda, oo waxaan ku diidanahay in ay xafladdii daahfurka tiraa Hargeysaan ku qabanayna. Waan ku diidanahay. Dadka deegaanka ahee meeshan ceelka laga qodayo maaragtay joogana dee xaq bay leeyihiin. Xaqooda ay leeyihiin waa anigan le cidda u hadlaysaa waa golaha deegaanka Burco weeye. Waxay leeyihiin u dhiciya ceelkana ha la qodo. Dowladdana nin dee 100% iska taabacsanoo iska daba socda mayhii. Khaladka ay leeyihiin waanu sheegayna. Waxaan leeyahay markaas waa khalad. Iminkaba waa nagan leh, war xafladan daahfurkeeda in Hargeysa lagu qabtaa sax maaha, waa in Burco lagu qabtaa, waa in meesha. War Axmed Siilaanyintan bartaa ka kaxaynay baan Xoodgeynay isagoo madaxweynaha, dee waa in Xood la tagaa oo lagu qabtaa meesha ugu dhow. Haddii ay tahay in la yidhahdaa meel maaragtay dee xagee lagu qaban karaya, howlal waaweyn bay leedahay ee degmadan Qoryaal la yidhahdaa aan taa ku qabano, Burco aan ku qabano. Laakiin ma aaminsani in Hargeysa lagu qabtaa inay sax tahay. Dadkanna xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay. Shidaalkan muxuu ku leeyahay? Shaqaalaha muxuu ku leeyahay? Waxay doorteen muxuu ahaaye xildhibaan golo deegaan bay doorteen, waa inuu u dooda. Aniguna waxaan leeyahay xaqooda waa inay helaan, ee malihi shibdhaha oo halkan ceelkan ha laga qodo. Waxay leeyihin waa inay helaan.
Way, waxaa jira xildhibaano la isugu yeedhay Hargeysa oo hoteel ka mida hoteelada Hargeysa lagu shiriyey. Xildhibaanadaas waxay ka soo kala jeedeen gobollada Sool iyo Sanaag. Gobolladii kale ee Xood hoos imanayay sida Togdheer iyo Qoryaale xildhibaanadii laga soo doortayna looma yeedhin oo arrimahan wax ogeysiisa lagama siinin. Iyadoo aan xildhibaanadii gobolka u dhashay aan loo yeedhin oo xildhibaano kale loo yeedhay, miyaad haddana ku taageersantahay in xildhibaanada Sool iyo Sanaag ay matalaan dadka Xood iyo Xayarag jooga?
Eeg, waa farsamooyin baa taa la yidhaha, waa technically wey. Maxaa xildhibaankii laga soo doortay Xood iyo aaggeeda laga soo doortay maxaa loogu yeedhi waayey? Waa farsamooyinka khaldan dee aanu leenahay dowladda ku taageeri mayno, wasaaraddana ku taageeri mayno. Waayo haddii xildhibaano loo yeedhi marka hore, horta in xildhibaano loo yeedho oo xildhibaano golo wakiilaa loo yeedho waxaa ka sokaysay in xildhibaanada golaha deegaanka loo yeedho, waayo meesha iyagaa ka mas-uula, specially iyagaa ka mas-uula. Haddii ay dhacday in loo yeedhay xildhibaanadii golaha wakiilada Sool, Sanaag, Togdheer, dee waxay ahayd in loogu horreysiiyo kuwa ka soo jeeda meeshan laga qodayo shidaalka laga qodayo. Totalna markaa sax ma arkade haddii jirto Oo aan loo yeedhin. Haddii iyagu diideen, ma war baan u haynaa? Ayagu yidhaahay idiin iman mayno, taa war uma hayno.
Iyagu bay diideen, waxay yidhahdeen, waxay sheegeen inaan loo yeedhin.
Haddaan loo yeedhin sax maaha, sax maaha. Waayo ninkii meesha ka soo jeedee, dhaqan ahaan ka soo jeedee, muxuu ahaye, reer ahaan ka soo jeedee, lagaba soo doortay, haddii laga boodo waa farsamooyinka la sixi karo wey, waa farsamooyin la sixi karo.
Waay, madax dhaqameedka deegaanka Xood ee shidaalka laga helay oo shalay hadlay waxay soo saareen saddex qodob oo ay ka mid ahaayeen inaanay ku qanacsanayn shirkadda gacanta ku haysa shidaal soo saarista. Waxaa kale oo ay sheegeen in Xood ay ka tirsan tahay degmada Qoryaale. Waxay kaloo sheegeen inaan xildhibaanada loo yeedhin. Waxay kaloo sheegeen inaan xafladda Hargeysa lagu qaban karin. Qodobada ay soo saareen ma waxaad miyaad ka soo horjeedaa mise waa kuwa aad ku taageerayso?
Horta dowladda dee lama amro. Waxaa ma qaban kartid, waxaa ma qaban kartid, waa hadallada badoodu ku hadasho. La amri maayo dowladda, laakiin waxaa leeyahay dowladda sidan sidan baa ka fiican. Anigu odayaasha waan dhegeystay. Odayaasha waxay ka sinaayeen ceelkaa shidaalkii Xood laga qodiyo waan soo dhoweyna. Marka saldhiggaahina waa kaa. Wixii kale waa fanniyaad, waa technically wax laysla falanqayn karo, la odhan karo. Anigu odayaashaydii bay hayeeno, cuqaashaydii bay hayeeno. Anigoo Maxamed Muraad maanta cuqaashaydii iyo odayaashaydii iyo guddidaydii ayaan ka soo horjeedaa, layga maqli maayo. Laakiin kelmadda keliya aan aadka ugu raaxaystay waxa weeye ee odayaashu ka sinaayeen: ceelkan qodaalkiisa waanu ogol lahay. Taas haddii laysla qaatay, wixii kale la kala tabanayo waan ogay, dadku wax badan bay tabanayaan. Nin maanta odhanaya Xirsi Cali Xaaji Xasan, marka dadku kala hadhadho, Xirsi Cali Xaaji Xasan waa mucaarad, guddoomiyuu ka yahay xisbiga maaragtay Waddani, dowladdana mucaarad buu ku yahay, deegaankana waa ninka ka soo jeeda siyaasiyiinta maanta reer Somaliland, waa ninka dee reerkoodu degan yahay. Marka baasha la qaawiyo, ma aaminsani haddii maanta Xirsi la weydiiyo, ka warran la yidhahdo Xood maxma laga soo saaraya mise lagama soo saarayo, ma aaminsani inuu odhanaya laga soo saarin. Waxaan aaminsanahay taydaa inuu ka qabo, ha la soo saaro, ha la qodo. Dadka shicibka meesha deganee Ilaahay ku abuurayna xaq waxay u leeyihin dowladda ha ka heleen. Inuu kaygaasoo kale aaminsan yahay baan aaminsanahay, waayo ra'yiga wanaagsan iyo caqliga wanaagsan iyo qaanuunka way isu tagaan. Marka odayaasha taana waan ku waafaqsannahay. Wixii odayaashu dee ay maaragtay dee aqoontooda aanay gaadhsiisnaynna dee waanu kaabaynaa, waxaanu leenahay waanu kaab ee aanay qaanuunka aanay ka warhayn, ee aanay ka warhaynin xeerka macdanta iyo deegaanka macdanta laga soo saaraya waxa ay kala leeyihiin iyaga iyo dowladdu. Wixii aanu uga xoogaalsanahay ama uga dhuun dolan waanu kaabayna, laakiin odayaasheeda khilaaf mayno.
Waay, dad badan markay halkan arkaan Maxamed Muraad oo doonaya in dowladdu ay si qaabka ay u wado, madax dhaqameedkiina ay diidan yihiin, ay leeyihin waxyaaba badan baanu suluugsanay, waxay odhanayaan Maxamed Muraad malaa wuxuu ka mid yahay qolada doonaysa in hawsha hore loo galo ee xukuumaddu ay Burco iyo Xoodba wakiilatay.
Anigu xukuumadda warba iskama hayno horta marka hore, laakiin waa ra'yi jiri kara oo garaad dee dadka maanta garaadkoodu aanu koranayn ay odhan karaan Maxamed Muraad dowlad buu difaacaya. Dowlad difaaci maayo, dowlad difaaci maaye. Markaan ka hadlayo beeshaan ka soo jeediyo, reerkaan ka soo jeedo, meesha ceelka laga qodayo waa dadka anigu aan ka soo jeeday, dee aan siyaasadda iyo dowladdaba ugu jiro wey. Marka waa inaan wixii ay leeyihiinna uga hadlaa, wixii ay u baahan yihiin ka kaabana waa inaan ka kaaba. Ee maaha 100% baan dowladda iska dabageliya taabacsane maaha, weligiina layguma yaqaan.
Wasaaradda macdanta iyo tamartu miyaanay ahayn inay bulshada Xood iyo Xayiira ee shidaalka laga helay, weliba Xood, ay sheegaan oo yidhaahdaan halkaa shidaalka waa laga helay, sidaasaa wax loo wadayaa, xildhibaanadii loo yeedho, wasiirkii ka hadlo? Maxaa dee loo qarinayaa si xeedhana xeedho u noqoto, ilkana u nabad galaan? Miyaan ahayn inay wasaaraddu ay runta ka sheegto sida ay u maamulayso shidaalka laga helay Xood?
Dee mashruucan waxaa la waday muddo 10 sano ku dhow. Wax imika bilaabmay maaha oo laleeyahay imika hala iclaamiya maaha, ama imika maxaa dowladdu ay u sheegi weyday ama wasaaraddu u sheegi weyday maaha. Waa wax la ogayay meesha marayso, waa waxay soo dhoweeyeen dadka deegaanku ay soo dhoweeyeen, waa waxay dowladda kula shaqeeyeen. Intii aan meeyarka ahaana waa madaxweynaha la geeyey Siilaanyo, waa dhagax dhigay, madaxdoo dhan baa tagtay, wasiir Xuseen baa ayaa hawshaa watay. Waa mashruuc socday bay ahayd. Laakiin gundhiga maanta yaallaa waxa weeye, ama shayga keliya muhiimka waxa weeye, ceelkiina waa la qodaya, dadka deegaankuna wixii ay xaq u leeyihiin waa in dowladda ka helaan. Waa intaaba.
Dadka deegaanku miyaanay xaq u lahayn inay shaqaalaha ugu badan yeeshaan, iyagoo wax kasta oo meeshaa ka soconaya ee ay qaban karaan in iyaga laga fur yeelo, maadaama ay iyagu yihiin deegaankii xaqa u lahaa?
Waa ra'yiga saxdaa.
Oo haddii kuuliga joogo Xood maanta inta laga boodo meel kale, tuulada anigu aan deganahay laga qaado, iskaba daa cid kale, kuuli laga qaada sax ma. Dadka deegaanka joogaa wixii ay qaban karayaan waa in la siiya. Caqliga saxaa baa sheegaya, qaanuunkaa sheegaya, sharcigaa sheegaya. Qofka meeshan degani cid kasta waa uga xaq badan yahay. Marka dee waxyaabaha faniyaadka ahee dee technically aan doonayna inaan saxno weeye.
Maxamed Muraad, in badan baad maayir ka ahayd Burco. Dad badani waxay isweydiinayaan degmadii Xood, tuuladii Xood ma Qoryaale ka tirsantahay mise Burco? Madax dhaqameedkaagoo hadlayna waxay sheegeen inay ka tirsantahay degmada Qoryaale. Adna maanta waxaad bulshada u sheegaysaa inay ka tirsan tahay degmada gobolka Togdheer. Bal arrintaas sidee isu qabanaysaa?
Wixii qaanuunka akhriyaya ama ka warhaya dee way garanayaan sida laysu xukumo way garanayaan. Marka odayaashayadu dee ma khaldana. Waxay arkeen maayarada dhiida oo nin waliba 20 tuulo iyo 30 tuulo iyo dhowr iyo 10 tuulo intii ogol oo odhanaya intaasaan xukumaa. Taa lafti isaga laftiisu dhib buu ku qabaa, dheefba kuma qabo. Laakiin markaynu dee si cilmiyeysan u wada hadlayno, tuulada laga dhigay degmada dhiida laga dhigay intay xukuntaa markaynu isweydiino, dee intay xukunto waa la garanayaa. 20 tuulona ma xukunto, 10 tuulona ma xukuntee. Dhulkan tusaale keliyaan ku siinayaa iminka: maayarka Duruqsi iyo maayarka Balidhiig iyo maayarka Qoryaale, ka War Cibraan, ka Kalbarre, degmooyinka dhiida ah oo dhan, Qoyta, isu wada keen. Raggay soo doorteen soo anigii raggii la midka ma iyo kuwii iga dambeeyey soo maa? Dee marka meesha lagaa soo doortay adigu yaa maayarkeeduba ku doortay, sidee buu tuulooyinka markaa uu kuu doortay uu xukumi karaa? Ila isagaaba ku doortay, laftiisa ku doortay. Marka waa saaxiibtinimo saan hore u sheegay, laakiin sharciyan marka laga hadlo, degmooyinka dhiidaahi tuulooyin ay xukumayaanoo sharcigu u ogol yahay oo qaanuunku u ogol yahay ilaa council laga sameeyo ma jirto. Degmadan weynun baa xukunta, ay hoos yimaadeen dhammaantoodba.
Marka bulshada waxaad u sheegaysaa in degmada tuulada Xood ay maamusho gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco.
Iyadoo keliya maaha, 200 ku dhowaadka tuulo ee ku xeeran degmadan Burco marka laga saaro 13-ka degmo ee dhiida marka laga saaro, inta kale waxaa xukunta degmadan weyn baa xukunta. 13-ka nin halkan fadhiya xildhibaanadan baa xil ka saaran yahay, iyagaana laga doonaya xuquuqdan dadkan deegaanka inay u raadiyaan, iyagaa laga doonaya. Dowladda inay la hadlaanna iyagaa laga doonaya. Dadka shicibka inay wacyigeliyaan oo la hadlaanna iyagaa laga doonaya. Iyaguna waxay kaashanayaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo mutacalimka. Saas haddee laysku qaanuunku waa kaa dee isbarbar orodkani dee sax maaha. Ma qabyaalad baynu ku dhaqannaayo? Waxaanu dhahnaa tuulada reer hebel baa degan, maayarkana waa reer hebel, isagu tuulada ha xukumo. Salo waa sidaa wey. Dee anu taa odhan maayo oo qaanuunkii iyo sharcigii baan garanaya. 9 sannadood baan maayar ahaa.
Laakiin intii hore aad maayarka ahayd weligeedba tuuladaas ma waxay hoos iman jirtay magaalada Burco, mise iminka markii shidaalka laga helay baa Qoryaalo loo raray?
Waxaan kugu celinayaa taariikh hore. Waxa degmooyinka dhiidaa baan isugu yeedhnay xafiiska gobolka, waxbaa la qaybsanayay. Marka nin walba waxaan ku nihi degmooyinkaad wax u qayban karto, tuulooyinkaad wax u qayban karto soo qoro. Laba meeyar baa mid baa halkaa ka dhegeysanayay wuxuu soo qortay. Waa meeyarkii Dhoqoshay, Maxamuud, way maqli karaa, way maqlayaa imike, Maxamuud Yegse Doob ninka la yidhaahdo, iyo meeyarkan muxuu ahaaye Waraabe, caafimaad Allaha siiyo, imika waxa lagu qalayay baa laygu yidhi Addis Ababa. Dabeedna tuulada degmada nimka Nasiye la yidhaahdo oo markaa tuulo ahayd ayaa waxaa soo qortay Maxamuud Doob. Ina Shaqalle oo Waraabeeye joogaana uu ka booday oo wuxuu qortay Bisiqiyo wax la mid ah. Dabeedna waxaan ku arina Shaqallow, Nasiye waxay kuu jirtaa 15 kilomitire, maxaad adigu qoran weyd? Waxyaabaan ka cararayna waxa in nin 40 30 kilomitir ee dheeraad u jiraana uu Nasiye qortay, kii 15 kilomitir u jiraana uu qoran waayey. Marka meesha qoloqolo maahee, qaanuunka degmooyinkan ay wax ku xukumayaan waynu sugaynaa, welina lama gaadhin. Inta ka horeysana wixii is ogolay dee inay wada socdaan cidina diidi mayso. Tuulooyinka iyo degmada wada socdaan inay dee is xukumaan dee ma diideyno oo kala eryi mayno.
Maxamed Muraad, waxaad ahayd in badan maayirka degmada Burco, khibrad badan baad u leedahay arrimaha maayirnimada iyo gobolka Togdheer. Golahaagii deegaanka, walow aanu khilaafyada iminka ka jira aanay khilaaf badan aanu ahayn marka kan iminka jooga loo eego, maadaama aad guurtii oo kale uga dhigan tahay gobolka Togdheer oo maayirna aad in badan soo ahayd, waxaa jira khilaaf muddo badan soo jiitamay iminka golihii deegaanka ee degmada Burco u dhexeeya.
Waa daawatay iyagoo warbaahinta iskala hadlaya maayirkii iyo sidoo kale xildhibaano iyagu diidan sida maayirku waxu maamulayo. Bal adigoo guurti ahaan maanta u talinaya, maxaad u kala odhan lahayd labadaas maayirka iyo sidoo kale xildhibaanada iyagu diidan habka uu maayirku waxu maamulayo?
Horta lama odhan karo khilaafka maanta taagani wuxuu ka badan yahay kii wakhtigii aad joogtay. Anigu 28 casho markan joogay baa laygu kacay. 6 sannadoodna khilaafka ayaa dagaalkaas waa soconaya. Wax badan oon qaban lahaana waxaan isleeyahay khilaafka iyo dagaalkaas baa ayaa muxuu ahaay meesha ka saaray. Qoladan maanta joogtana waa dhallinyaro. Horta marka hore waa dhallinyaro. Dhallinyaraduna wax badan bay u baahantay. Marka anigu Maxamed ahaan iska hadlo, runta Maxamuud Dhagalaaba iga horreeyeen oo 7 sannadood meeyar haya, 3 bilood ama 8 sannadood iyo 7 bilood baan meeyara. Maxamuud oo 7 sannadood meeyar hana waa jooga. Haddii aqoon loo baahan yahay ama loo baahan yahay waaya aragnimo loo baahan yahay, muxuu ahay, Maxamed Diiriye Xayd oo isna naga horreeyey oo meeyarna ahaa, meeyar ku-xigeenna ahana waa jooga. Horta keligay dee bahashu iguma koobna. Haddii rag loo baahan yahay oo inamadu ay cid u baahan yihiin, raggaasay u yeedhan lahay. Marka waxaan isleeyahay waa isku filan, cidna uma baahna, hawshoodana way wataan. Midda keliya aan isleeyahay waxa weeye, aan dadweynaha u sheegaya waxa weeye, war maamulka maanta jooga aniga lexejeclo gaaroo iga haysaa ma jirto, laakiin war wixii aanu dhisannay Burco ahaan aynu dhisannay way naga burburayan hadday saan sii socoto. Wixii aynu dhisannay hadday saan ku sii socoto, ma difaacayo meeyarkii, meeyar ku-xigeenka duulaana kumeey, laakiin maamulkii aynu dhisannay 30 sano in ka badan aynu kabkabayn, sidan hadday ku sii socoto lexejecladiisa way naga burburaysaa. In loo taliyaa bay u baahan tahay. Laakiin aniga Maxamed ahaan wax gaar ii saaran ma jirto. Ciddee wax iga codsatay ama talo iga codsatay ama dee taween iga codsatayna dee ma jirto. Nin weyna waan hoo dee iska luglugayn kari maayo, marba xafiis geli kari maayo. Xafiiskaa waxay ugu dambeysay maalintan xilkiisa wareejiyey. Muraadna umaan yeelan, cidna igama yeelan. Marka keligay maahee, raggii maamulka iiga horreeyey gobolka wuu jooga. Maxamuud Dhagalaab baa jooga, Maxamed Diiriye Xayd baa jooga, rag kalaa jooga. Dee ha igu soo koobin aniga keligay.
Waxaad sheegtay in khilaafka markii ugu horreeyey adiga ku qabsaday aad waxba ka qaban kari weyday, wax badan oo aad qaban lahaydna aad dartii uga baaqatay khilaafkaasoo khilaafkaasi kugu dheeraaday. Maanta khilaafkii khilaaf la mida baa taagan. Maxaad diidaya markaa inaad bulshada iyo dadka is haysta ee maayirka iyo xildhibaanada aad uga faa'iidayso, tidhaahdo war waxqabadku way wiiqaysaa ama dhibaatay ku tahay isqabsigiinu?
Xataa cashuuri soo xaroon mayso, adeer, markay khilaafku sidan u dhaco. Nin kasta oo waaya aragoo meeshaa jooga waa midhkaa way markhaati furi doona. Xataa cashuur saani u soo xaroonaysaa ma jirto. Xataa qashinkii magaalada laga qaadiye saani looga qaadi maayo, waayo ciddii waxaan dee amraysa ee barashar garaynaysa waa ciddan isku foogan soomaa. Waxaan odhan lahaa reer Burco iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladdaba halkan intaanay dhaafin in loo taliyaa way fiican tahay. Ama inamadan muxuu ahaaye isbeddel doonkaa ha la qanciyo, ama waxay doonayaan ha loo fasaxo, laakiin waxaan laga maarmaynin in buuqa laga saaro magaalada Burco, buuqa laga saaro aan laga maarmaynin. Waayo de aniga lexejeclo gaara iga haysa meesha Burco waan ku dhashay, muxuu ahaayey, howlo kalena way iga gaadheen. 9 sano muddo ku dhowna meeyer baan ka soo ahaa. Meel kaloo aan leeyahay iyo meel kaloo aan u kacayaa maanta ma jirto. Hooyada iyo aabbahay baa ku dhashay. Waa magaalo aan xaqana xaqarubaabi ka taagana. Markaa xumaan uma ogoliye. Wasaaradday u taallaa inamadan toddobada inana ee mucaaradka ku ah meeyarka iyo ku-xigeenkiisa inay qanciyaan oo yidhaahdaan joojiya, iyo inay waxay doonayaan u sameeyaan waxaa. Laakiin waxa ka horreeya oo ka muhiimsan, hadday sidan ku socoto, sidan ku socoto ay ku dhammaato oo ay sidan ku socoto, wixii aynu ku soo tabcaynay meesha way ka baxayaan.
Waaya, markii hore waxaad aad ugu jawaabi jirtay xisbiyada mucaaradka, xisbiga Kulmiyana tacab badan baad soo gelisay. Baryahan Maxamed Muraad warbaahintii laguma arag, isagoo xisbigii Kulmiye ka hadlaya lama arag. Markaa waxay bulshada isweydiinaysaa, Maxamed Muraad xisbigii Kulmiye malaa imika waxba isuguma hadhin?
Maya, dee anugu meel kale aan ka tirsanay ma jirto. Dadku xisbigaa Kulmiye bay igu yaqaanin inaan muxuu ahaaye dee aan dee odayaasha ka ahayn, inkastoo xil aanan ka haynin, haddana waa laygu yaqaanaa xisbigaa inaan dee oday ka ahay. Meel kaloo aan qabtayna dee ma jirto. Siyaasadda waxa aan uga hadlayna Dee iminka intii dambe siyaasad laguma sheegi karo, booshaaq bay noqotay. Dee mar hadday booshaaq noqotona, dee waxa mar hadday markay weji yeeshaan aad ka hadli karto baa laga hadlaa, laakiin aabbahay goblan iyo booshaaq dee waxaan isii geli kari maysid, oo wax mar laysu abtirsanayo oo mar maaragtay dee waxa laysugula hadlaya waad maqlaysa. Madaxweynihii qaranka in salaadiintii dee sharafta lahayd dee ehlunaar ku sheegayaan, reeraha qaar oo dee malaha maslaxaad looga jeedo laleeyahay jannaday idin geyn laha Ilaahay, jannooyin iyo cadaabaan Ilaahay lahayn baa laga samaystay oo wixii saasay noqotay. Dee meelaan ka hadlaan uma joogto. Waxaan is idhi ha ku basbeelin meesha. Sidaan uga gaabsadayna sidaa weeye.
Laakiin ehlunaar iyo ehlu janno iyo cadowga gudaha iyo ereyadaasoo dhammiba waxay ka mid ahaayeen ereyo layswada dhaafsaday oo laisu adeegsanayey. Markaa adugu ma ehlunaarkaa diiday iyo kelmadaha mucaaradka ka soo yeedhaya salaadiinta mucaaradka?
Dee lafaana gur xaraganaha ka tegin baa layidhi. Adigu maanta markaad madaxweyne doonaysa berito madaxweynihii keento, maanta wixii aad samaysay soo kuuma yaalin meel lagaa dhaafaya. Haddaad maanta qodxaanta aad waddada daadisaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ummadda aad dee qodxa u sii daadiso, berito maxaad dhiganaysaa ee kuu yaalla? Maxaad dhiganaysaa? Waxutudhaanu leenahay dee dadka. Marka anagu meel aanu ka hadal lama joogto. Dadka ama cadow gudaha ha lays yidhaahdo, ama ehlunaar ha la yidhaahdo, ama ehlu janno ha laysku sheego, waxyaabahan ka soo horjeedna weeyadee si ismuudoo wanaagsan dee ha loo tartamo kuraasida ardin buu yidhi. Dee waxaanu leenahay waar ka rita haddaa ka ridan karaysaan, codkaga rita, laakiin fadqaalada labada dhinacba, dhinac qura ka hadli maayo, dhinaca mucaaradka, dhinaca muxaafadka, fadqaalada ha la joojiyo iyo ereyada dadka kala kaxaynaya.
Su-aasha ugu dambaysa waa su-aal kaftara oo aan doonaya inaan si ku weydiiyo adiga. Maxamed Muraad waxaa dhalay deegaanka uu ka soo jeedo guddoomiye Ciro iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Faysal. Waxaana aad loo arkaa adigoo dhaliilaya oo xisbigii Wadaniga mucaaradka ahaa dhaliilaya. Markaa dadku waxay isweydiinayaan, Maxamed Muraad abtiyaashii wuu ku adadag yahay, goormuu abtiyaashii kursiga la raadin doonaa?
Wararta waxaynu isku dhaafsannahay, aniga reeabtiga waa jeclay marka hore, weligeyna anigoo kelmad xun kule lama arag. Waa kaftanaa dee ragga siyaasiyiinta ee la midkaa, laakiin weligay kelmad xun reeabtiga kuma odhan. Haddii ninku abtiyaashii reerka ugu liitaa, hadduu Soomaalida reerka la yidhahdo waa ugu liitaa, hadduu ku dhalo inuu abtigaa kula weynaan waayo waa nasab maaha qofkaas, waa inan gumeednimo in abtigaa kula weynaan waayo. Laakiin aan wax saxno maaha inaan abtiga aan caayay maaha. Kamba waa ka sokeeyaa, waa Xirsi de, waa ilmaadeer baanu, saaxiibna waan wada hadalnaa imikadaa, saaxiib baanu. Laakiin waxa weeye halkan maaha, halkan weeye baan isku haynaa. Aniga xitaa cid tiri Maxamedow dee abti baan kuu nahaye annaga na soo raacna total maba jirtaba. Iyaguna xisbi bay ku jiraan Cirayo, dee anna xisbi gaaraan ku jiraa. Dee raggana waaba la yidhahdaa warna taageer waa la yidhahdaa, colaad naga dhexaysaana wallaahi ma jirto. Wax kalena waaban ogna, waa isu nahay Ciro. Dee waxa weeye ilmo Muraad baa in adeerti dhashay oo walaashaybaa dee raaskan ku jirta, oo caruur dee aan abti rumo walaashay dhashay baa raaskan hoose Cigaal Abakor la yidhahdee. Haddii bahasha laba qaawiyeba habarhoyska kaale mase Cabdalla ka kaale, adeer Bakar looga kaale, Cigaal Abakor walaashay Kaltuun Muraad baa u dhaxday oo carruurtooda maanta waa joogtaa. Aniga aabbahayna dee waxa weeye ilmo Muraad bay dhashay oo muse Cabdalla Bakar looga oo Cigaal Abakora. Marka abtiba uu ka sokeeyaa Cire, waa qoyskayga. Weligeyna kelmad xun kuma odhan, weligey kelmad xun kuma odhan. Siyaasaddu maanta ka warramaa.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gebagabeynaynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay maayirkii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo in badan maayir ka ahaa degmada Burco. Waxaanu ka wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ay ugu horeeyaan arrimaha laga helay shidaalka laga helay degmada Xood ee ka tirsan gobolka Togdheer iyo degmada Qoryaale oo uu maayirku sheegay. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Daahira. Waxaad kala socoteen telefishinka caalamiga Heesahan. Waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.